Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, ayaa telefishinka caalamiga ee Eryal TV habeennimada xalay waxa uu booqday qaar ka mid a suuqyada magaalada Caynaba iyo weliba meheradaha lagu iibiyo dharka. Waxaana sanadkani magaalada Caynaba laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu diyaargaroobayo munaasabada weyn ee Ciidul Adxa. Waana kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Caynaba oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabada Ciidul Adxa.
Waxaan joognaa Bilic Dumar qaybteeda Caynaba. Waxaanu leenahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Caynabo, kusoo dhowaada Bilic Dumar. Waxaa idiin haysaa dhammaanba dharkii haweenka, shoppingkii iyo dharkii ciyaalka oo qiimo jaban ah. Iidani waxay kaga duwan tahay iidihii hore. Iiddii weliba ina dhaaftay waxay kaga duwan tahay, iiddii hore waxaa jiray xanuunka COVID-19. Iidan oo isu socodka lama ogolayn, maxay toole, isdhexgalka lama ogolayn. Iidani laakiin waa iid ay, maxay toole, bulshada si wacan u ganacsanayso, ciyaalkii si wacan loo iidsiinayo. Marka waxaan leenahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Caynabo, kusoo dhowaada Bilic Dumar.
Coronaviruska imika u baxay, ciidan waa ciiddii ugu wanaagsanee, Ciidul Adxa kowdhe. Ciidan waxay kaga duwan tahay ciiddii hore, waxaa jirtay coronavirus oo waddanka kala xidhan, waxba soo degin. Tan waa ciid kasta waa farxan, waa la soo dhaweynayaa bulsho. Waxa cusub waxaan u keennay maryihii, dharkii, kabihii, wax kastaba.
Alxamdulilah, ciidan waan faraxsannahay. Dee ciidan ciiddii hore way ka duwan tahay. Ciiddii hore corona xanibay. Alxamdulilah, tan dee waxay jira magaalada Caynaba soo baxaya dhaqdhaqaaq. Dee markaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba waxaan leeyahay dee ciid alcaafiya.
Ciidul Adxa si fiican baa looga dareemayaa magaalada Caynaba. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, ciidkii hore waxaa xadidnaa dadka, sidoo kale bulshadu ismay dhexgelaynin oo waxaa jiray xanuunka COVID-19-ka, laakiin alxamdulilah ciidkan COVID-19-ka u yaraaday imaba u baxay. Sidaa darteed wuu fiican tahay, aad baana looga dareemaya dhaqdhaqaaqa. Waxaan joogaa meherada Bilic Dumar. Waxaa lagu iibiyaa waxyaabo badan, shoppingka, dharka dumarka.
Ciidani run ahaantii ciidihii kale waxay kaga duwan tahay, ciiddii ka horreysay waxay kaga duwan tahay, ciiddii hore farxaddii dadku wuu kala xidhxidhnaa, waxa stay at home baa lagu jiray, lama soo baxbaxayn. Marka ciidan waxay kaga duwan tahay Ilaahay ka kor qaaday wixii laga baqayay cabsiha, oo bulshooyinta ku dhaqan magaalada Caynaba waxaad ka dareemaysaa sida ay carwooyinka ugu xidhan yihiin, alaabta uga iibsanayaan, halkaanad ciiddii hore ka arkaynin qof iyo laba meheradaha soo geliyo wax ka iibsanaya. Marka waxaan leenahay taasina waa nimco ka mid a nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Wallaahi si weyn baa run ahaantii looga dareemaya. Ciidka hore waa la wada hordooday, stay at home baa lagu jiray, lama kala garanayna ciid tahay iyo inay maalin kale tahay. Marka ciidan ciidii hore waxay kaga duwan tahay dhaqdhaqaaq fara badan baa jira magaalada, safaro fara badan baa yimi.
Waxaan u diyaar garoobeynaa ciidkii. Ciid mubaarak. Meherada Bilic Dumar baan joognaa. Kii ciidan ka iibsanayna waan ka iibsan. Anigu waxaan rabaa inay ciyaalka ka soo iibsadaan. Ciid mubaarak.
Annagoo ah shaqaalweynaha carwada caalamiga ee ciyaalka, Carwa Horseed Baby Center ee magaalada madaxda Caynaba, waxaanu keennay si macaana loo ka iibsanayaa dharkii iidka ee ciyaalka dhammaantood. Runtii carwada aad bay u socotaa, waana laga dareemayaa ciidda fooda inuu soo haysa ee Ciidul Adxa ama loo yaqaano Ciidu Arafa. Markaa bulshooyinka reer Caynaba waxaan ugu bishaareynaa ama ugu soo dhaweynaynaa inaanu keennay dhammaan agabkii ciyaalka, hadday qalabkii ciyaaraha tahay iyo hadday dharkii iyo hadday dhammaan tahayba agabkoodii o dhanba. Marka carwaduna insha Allahu tacaala dee waa carwo weyn oo ka shaqeysa gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Marka macaamiishana aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa carwadan, maxay tolay, Bilic Dumar. Ciidan waxaa looga dareemayaa si weyn oo sidii hore ka duwan, maadaama ay markii hore ina haysatay carqalado ama dhibaato inagaga timid xanuunkii caabuq ahaa ee COVID-19.
Munaasabadda Ciidul Adxaha waxaa looga dareemay magaalada madaxa gobolka Sare Caynabo, si aad iyo aad ah ayaa lagu daroobayaa. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay anuu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Eryal, Caynaba.